العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay muraahiqiinta see loola dhaqmaa, teenagerka sidee loola dhaqmaa, dhallinyarada sidee loola dhaqmaa. Kelimadu ma aha kelimo xun, waa kelimad wanaagsan. Waa marxala min almaraaxil, waa xilli ka mida xilliyada caruurtu ay gaadhaan oy maraan. Waa marxala muhima oo xadidaysa waxyaabo badan oo qofku uu rabo. Marka marxaladaas teenagerka la yidhaha inaan fahamno oo ilmaha iyo waalidkiisu isfahmaan waa muhim jiddan wey. Maxaa la yidhahdaa muraahiq? Horta waxaa la yidhahdaa muraahiq, kelimadu waxaa weye wuxuu u dhowaaday qofkani alxulum, qaangaar. Wuxuu u dhowaaday nudji, inuu wax ogaado, bislaado oo qof qof uu noqdo. Ayib, haddaba waxaa la ummadda muraahiqiintu iyo xilligaa teenagerku waa mustaqbalka ummadeed. Ummadaha aan ka fikiraynin caruurtoodana waa ummado aan mustaqbal lahayn. Waxay ka bilaabataa taqriiban, gabdhuhu waxay ka horeyn karaan wiilasha 2 sano taqriiban, 12 laga bilaabo ilaa 18 ama 21, marxalada intaa udhaxaysa wey. Wiilasha waxaa la yidhaha 14 jir bay camal ka bilaabataa, oo wax yar gabdhuhu way ka hor qaan gaaraan inta badan, sidaad ogtihiin, ilaa labiyo 18, 21. Marxaladu waa marxalada intaa dhan. Horta marxalada aan rabna inaan ka hadalno, marxaladaas waxay leedahay muuqaalo gooni ah bay leedahay. Waad aragtay, shakli gaara bay leedahay, dhar gaara bay leedahay, nooc gaara bay ilmuhu u shanlaystaan oo timahooda, fulaankooda, dharkooda, yacni waa xilli ay gaadhaan wey. Dabeeca marka waxay leedahay madaahir, muuqaalo nafsi ah iyo kuwa xagga ijtimaaciga, bii'ada, waxyaabo wujdaani waxay jecel yihiina, ruuxiyadoodu waxay jeceshahay, akhlaaqi, luqada xitaa. Waad aragtay teenagerku luqooyinka gaar bay ku wada hadlaan, jasad iyo xaraka ahaan iyo dhaqdhaqaaqooda. Markuu waalidku arko, marka aabbiyo hooye ilmihii ay ku arkaan waxyaabaha isbeddelka ah, qalaq baa gelaya, wax cusub bay ku tahay, laakiin waa nafsiyaani u baahan in la fahmo. Haddaba waxaan rabaa inaan idhaahdo ilmuhu waxay leeyihiin xaajaad. Xaaja waa wax ay rabaan baa jira markay marxaladaa yihiin oo ayna ka weynaanayn. Saddex arrimood baan rabaa inaan kusoo ururiyo wax ugu muhiimsan. Xaajada ugu horeysa waxaa la yidhahdaa al-insaat. Insaat waa maxay? Waa u dheg raaricin, waa qof dhegaysta inay helaan. Ayib, ma dhegaysataa ilmahaaga? Waa xaaja, waa inuu helo qof dhegaysta. Aabbihii waa inuu dhegaysto, hooyadii waa inay dhegaysato, macallinkiisu waa inuu dhegaysto. Waxa uu su-aashuu keenayo waa in laga jawaabo. Adiga naftaadu waxaad u baahan tahay wax ku dhegaysta. Markaad sheekayn in lagaa garab hadla ma ogolin. Xaaskaaga markaad wada hadlaysaan inaad is dhegaysataan baa u baahan tihiin. Waxata alkibaar, marka la weynaado, meelaha hadda dadka waaweyn la geeyey ee lagu xanaaneeyo da-da ah, waxay u baahan yihiin wax la sheekaysta ma haystaan, wax dhegaystay u baahan yihiin. Haddaba adigu waxaad u baahan doontaa qof ku dhegaysta. Ilmahaaga maanta haddaadan dhegaysanin, berri markaad weynaato inaad ku dhegaystaad u baahan doontaa. Dhegaysa marka adigu maanta. Ayib, xaajada ee labaad ama arrinta labaad oo ilmuhu rabaan waxaa weeye alxubbu, waa jacayl in la tuso. Waa inaad dareensiiso inaad jeceshahay. Jacaylku waa xaaja, waa wax ay naftu ay rabto wey. Xayaatada adduunka oo dhan waxaa la yidhahdaa ma toosnaanaysa haddaan jacayl jirin. Adiga reerkaagu haddaydaan isjeclayn wada joogi maysaan, ilmahaagu haddaydaan isjeclayn wada joogi maysaan, saaxiibkaa isku xidhanta haddaan jecayl jirin la wada joogi maayo. Culimaau tarbiya waxay yidhaahdaan wax badan, yacni qaarkood, subxaana Allah, waxyaaba la yaab lay sheegaan. 70 mara, 70 jeer maalintii siyaabo kala duwan waa inaad kelimatu jacayl ay u timaadayna ilmaha aad u adeegsato. Ma aha inaad tira waan ku jecla. Kelimaad badan baa jira, wa xataa tacaabiirta luqadda iyo jirka ah ka mid a. Ugu yaraan waxay leeyihin 4 jeer maalintii waa inaad dammo ku samayso ilmahaaga, aad soo qabatood sidaa aad beerka u gashato. Jirkaaga iyo jirkiisa istaabanaya macnay samaynayaan. Ilmahaaga ma soo qabataa, halkan ma gashataa? Ayib, macnuu ka dareemayaa. Walidaalika xataa alkibaar, markii la weynaado xitaa lagama weynaado in hawshaa weli loo baahan yahay. Wa xataa gabdhaha, dadka qaar baa aaminsan gabadhiisa hadday weynaato oo reer ay yeelato inaan xilligaas ayna u baahnayn.
Waa taad dhashay adugu. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waa qudwu inoo yahay. Faatima radia allahu canha fii maradi mowtihi, xilligii uu dhimanayay oo geeridiis u dambeysay oo da-deeduna ay qof reer la ahayd, ayaa mar kasto ay Faatima rasuulka u timaada sala allahu alay slam ugu soo kici jiray, markaasuu gacmaha uu kalsii kala fidin jiray, beerka halkaa uu ka geli jirtay. Marka isagoo jiradii u dambeysay guriga Caaisho jeefe u timid, wuu soo kacay, soo booday, marka wuu ku laabtaa la yidhi waa kici waay. Waa mashhad aada iyo aada u cajo badan weeyaan. Ayib, kadalika waxaa ka mid a waxyaabaha jacayl ka qayb qaataa tacbiiraad, in shuminta iyo in ilmahaaga la dhunkado oo iyada nafteedu meelo kala duwan iyo macaani gaara bixisa. Madaxaa laga shumiyaa, dhabannadaa laga shumiyaa, wejigaa laga shumiyaa, macaani bay kulligood wada samaynayaan. Arrinta saddexaad waa asadaaqa, saaxiib ilmahaaga ka dhigo. Bimacnaa waa inaad ilmahaaga ka dhigto saaxiib can ariiqi alxiwaar, idinkoo wada hadlaya. Xiwaarku waa maxay? Maxaa laga wada hadlayaa? Sheekadu ma aha tii iskuulka wax laga weydiinayay, tii maanta maxaad soo xifdiday, ma kan ma baratay, laakiin waa sheeko caadi. Ilmahaagu hadda xaddaan ka hadlayna carruur ma ah, waa da-daan kuu sheegay, waa 12 ilaa 21 baan ka sheekaynaya. Intaa markay jiraan adduunka kugu agagaaran waxa ka dhacaya ka warayso. 20 daqiiqa sii maalintii. Ka waran fi Soomaal maxaa ka dhacaya waddanka Soomaaliya? Fulaan baa ka socda, kanaa ka socda, doorashooyin baa ka socda, fulaan uga sheekee. Waddan hebel baa doorasha ka dhacaysa, waddan hebel waxaanaa ka socda, waddan hebel. Yacni waa inuu waa xadiid ka duwan midka isaga khusaya oo khaaska ah. Waxaa la rabaa inaad noqotaan laba qof oo sheekaysanaya. Ayib, waxaa ka mid a haddaba waxa la yidhahda mudamiraat alxiwaar, wada hadalkiina wax burburinayaa jira oo tiro badan. Waxaa ka mid a oo calaaqadaana burburinaya waxaa la yidhaha annaqdi. Naqdi waa maxay? Wax ka sheeg. Naqdiga mararka qaar waxaa loo qaybiyaa naqdi bannaa iyo naqdi hadaa, mid fiican iyo mid markuu qofku leeyahay mucaarad baan anigu ahay maalan, wax baan dhisayaa oo kelimad baan u sheegaya, saas oo kale. Culimaau tarbiya waxay yidhaahdaan naqdiga wax ka sheegu marnaba ma noqdo wax wax lagu dhiso. Waxaana kala duwan naqdi in wax laga sheego ruuxa iyo in loo naseexeeyo. Bal u fiirso, waa kala laba. Marka sharcigu muxuu ogol yahay? Naseexo. Ilmahaaga u naseexee, ha naqdinin. Sidaa iyo sidaa haddaada daynin, waxaase waxaase ha samaynin sidan. Rasuulku sala allahu alay slam mithaal aada u cajab badan, wiilkii yaraa markuu arkay oo gacanta bidixdaa wax ku cuni oo cuntada meeshuu arkaba ka qaadanaya oo ka laacaya, muxuu ku yidhi? Yaa ghulaam. Waa hadal degan, ma aha naqdi, waa naseexo. Yaa ghulaam, sami illaah, bismi illaahi dheh, wakul biyamiinika, midigta ku cun, wakul mimaa yeliika, dhinacaagana ka cun. Taasoo wax kale meesha ma yaalo. Intaasuu u sheegay, wiilkiina waa fuliyey, sunnay noqotay. Ma uusan oranin gacanta bidixdaa ka daa, waa naqdi, ma fiicna. Dhinacaaga dhinaca dadka kale ha ka cunin ma oranin, waana qaatay wiilkii. Ayib, haddaba waxaa la yidhaahdaa naqdiga noocaasa haddaad qofka naqdido sidiisaba wuxuu dhaliyaa kadaalika umuurta hadaamta waxaa ka mid oo burburisa oo xiwaarka jaraya muqaaranada. Ilmahaaga ilmo kalaad ku tashbiinaysa, waxaad leedahay hebel baa kaa fiican, hebel waxaasuu sameeyaa, hebel kanuu bartay, hebel kanuu sameeyey, ama ha kala dhasha ha noqdo ama ku xaafad kale. Arrintaas waxay keentaa albagdaa walghiira, masayr, in la kala masayro, in nacaybsho dhexdooda ilmihii galo. Waxaana ka dhalanaya marka dambe xasad, in la isxasto, in namiimo ay timaado, in kuri uu yimaado oo maaragtay labadii qof. Marka ha samaynin ruuxa ruux kale mutafaadul ha kula samayn. Waxaa habboon inaan ka fogaano waxa la yidhahdo altaxakum waltasallud. Taxakum iyo tasallud waa maxay? Caruurta istibdaad waa madax adayg, yani waa inaad tira istibdaad waxaa la yidhahdaa keligii talisnimo. Adigu keliga ha noqonin, keligii talis ha noqonin, keliga un waxaan samaynaya waxaan ha lagu fardiya ha oran. Bimacnaa inuusan ilmuhu taxarugi karin, inuusan qaraar iyo qaadan karin iyo go-aan ilaa waxaad ku fardiso uma ogiya wax kale inuusan samayn karin. Waxaad adigu aragto un arag inaad tidhaahdo. Ayib, wixii aad rabta marka aad ugu fardisood ku waajibiso ama cunfi xoog ama tahdiid iyo cagajuglayn ama xirmaan aad wixii uu rabay u diido ama ciqaab aad taasinayso, waxataa almukaafa'a la yidhahda. Xitaa markaad rabto waxaas haddaada samaynin, waxaa haddaad samayso keliya waxaasaan ku siinaya, weli waa ciqaab qayb ka mida wey. Ilmaha saa loola dhaqmo u fiirsada, Oo qaabkan xoogga a la saaro oo taxakumka waxaan anigu rabo un samee, laba arrimood muu mid noqdaa. Laa thalitha lahuma, qof saddexaad kama soo baxaa la yidhi. U fiirso, imaa ilmahaas la tusay qaabka inuu noqdo insaan mutamarid, qof madax adag oo cadaa'i ahoo qof walba colla ah oo caniif ah oo acraafta iyo dhaqanka diidaya oo qiyamka diidaya oo diinta diidaya oo qaanuunka diidaya oo xataa waalidii aabbo hadalka soo fulo o dhan aan qaadanayn. Marka dambe halkaas ku dambayn karaa. Midda labaadna waxaa weeye iyo inuu noqdo qof daciif ah oo keligii qolka isku soo xidha, oon qof la hadlaynin, oo is ururinaya, oon go'aan qaadan karin, oo markuu xitaa wax ku soo baxo mutaradid noqonaya, oon ku kalsoonayn naftiisa. Marxaladan aan ka sheekaynayno oo teenagerka waxaa ku badan baa la yidhahdaa ashaku can kulli shay. Ilmuhu way shakiyaan. Waddamadan aan u joognana waad ogtihiin. Wa yashuku xataa can wujuud illahi, ilahay jiritaankiisa ayuu ka shakinayaa, ilahay jiritaankiisa buu ka shakinayaa. Ayib, seed marka waa inaad adigu ka jawaabto, waa inaad ogolaato inaad ka jawaabto diinteedii aad taqaanood barato. Haddaadan uga jawaabin, waxaa uga jawaabaya dadaan muslimiin ahayn baa uga jawaabaya. Wuu gogalgaraynaa, wuu raadinaa, waana looga jawaabaya. Idan haddaba sideen ku samaynaa calaaqo bal xiriir fiican innaga iyo da'da aan ka warramayno? Kow, waa inuu aabbaha iyo hooyadu ay iijaabi noqdo. Iijaabi waa maxay? Waa qof isagu wanaagsan oo ilaalinaya karaamada iyo sharafta ilmaha. Waa inaad ilaaliso. Kow, maxaa ka mid ah? Inaadan ku qaylinin, inaadan naqdigii aan sheegayna aadan wax ka sheegin wax badan, inaadan ciqaabaynin. Kullahaa karaamadiisii in la daadiyey buu arkaya ilmuhu. Soo maad arag siduu isu cunaya markaad wax ka sheegto carruurta? Haddaad wax ka sheegto siday isu cunayaan. Arrinta labaad waa inaad xorriyad aad siiso. Waxyaabo badan baa ilmaha xorriyad loo siin karaa. Waxay yidhahdaan culimmadu saddex arrimood keliya markii laga soo reebo, waxaa kaloo dhan xorriye u sii. Saddexda arrimood waa maxay? Wixii taabanaya amnigiisa iyo nabadgelyadiisa, masalan inuu dabka ku ciyaaro oo kale ha u ogolaan, walacalla inuu noqdo qofkii qof mucaaqa, inuu sakiintii iyo maaragtay waxyaabihii mindidii, yacni wax dhib oo amnigiisa iyo nabadgelyadiisa taaban maya, kaas waa khad axmar, waa laga celina. Labo, wax arrinta labaadna waxaa weeye wax alla wixii qaanuunka iyo sharciga ka jira meesha aad joogto ka hor imaanaya, isagana waa in laga joojiyo. Tusaale, ilmahaaga isagoo jira 12 jir, 13 jir buu baabuurkan kaxaysanaya, ma wato driver license, ma haysto. Sidee buu ku kaxaynaya? Qaanuunka waa khilaafsan tahay. Maxaa dhe? Dhib buu keenaya, isagaa dhib u imaanaya, ka jooji. Arrinta saddexaadna waa wax alla wixii diinta islaamka ka hor imanna loo ogolaan maayo. Sigaarkii inuu cabo, inuu mukhadiraadkii iyo qashinkii iyo khamradii, iyagana ogolaan maysa. Wixii intaa ka soo hadhay wax badan buu marka u heli karaa inuu ku dhex socdo ood xorriyad u siiso. Waxaa ka mid ah marxaladan aan ka sheekaynayno, waxaa la yidhahdaa waa marxalad ilmuhu ay jecel yihiin ciday ku daydaan. Way yuqalliduun, waxbay taqliidiyaan, yacni ciday ku daydaan baa jira. Haddii marka aabbaha iyo hooyada ay noqon waayaan dad lagu daydo oo waxba lagaaga dayan waayo wixii fiicnaa, haddii bulshada ay joogaan laga waayo dad ay ku daydaan, dad culimaa laga waayo, dad waxaa laga waayo, dhakhaatiiraa laga waayo, muhandisiin baa laga waayey, injineeraa laga waayey, mucalimiin baa laga waayey, xufaad, dad fiican haddaan ummadda ku jirin, ilmuhu waxay ku dayanayaan markaa ummado kale ayay raacayaan oo ku dayanayaan. Ugu dambaynta, shay-un muhimun litarbiya, arrin iyaduna muhim jiddan xagga tarbiyada ka ah, waxaa weeye ilmaheenna markay wax fiican sameeyaan baynu wax siinaa. Sidaa ma markay wax fiican sameeyaan, imtixaanka aabba haddaad ku baasto waxaan kuu soo gadayaa waxa, haddaad waxaa samayso waxaasaan ku, wa haadaa khata, waa khalad tarbawiya. Maxaa jira? Ilmahani hadduu najaxo, waa inaad dareensiiso, hadduu ku guulaysto, huwa najaxa linafsi, isagaa dantiisa u najaxay, waa wax isaga anfacay. Sallaa lilaahi, salaad buu tukaday. Haddaad salaada tukato, saas samayso, ood si fiican masaajidka u tagto, salaada sallaa lilah, ilaahay buu tukaday. Ayib, anjaza linafsi, wuxuu sameeyey isagaa sameeyey. Laakiin mukaafa'a waa siinaynaa, wax waa siinaynaa. Maxaa u siinaynaa marka? Inaan dareensiino jacaylka u dhaxeeya waalidka iyo waladka darteed baan u siinaynaa. Waata ilmahaygii waa ku jeclahay, saas darteed baad wax u siinaysaa. Hadduu shaqo kuu qabto, sida dadka kaleba aad lacag u siin, ujraataa la yidhaahdaa. Laakiin haddii aad tidhaahdo, tusaale, haddaad tukato maanta shanta salaadood waxaan ku siinayaa wax, Haddaad masaajidka tagto wiigaan dhan si fiican cashirada u dhegaysato, waxaan ku siinayaa waxa. Berri markii uu dhegaysto, beri dambena markuu tukado ma siinaysaa? Maalin walba marka ma lacag baad bixinaysaa? Sidii qisadii ninkii laga sheegayay ee yidhi wiilkiisii, haddaad intaasoo salaadood tukato intaasoo lacagaan ku siinaya, oo intuu markuu tukaday buu siiyey, yuu yidhi lacagtiisii aab. Markaasuu ilaahay baad u tukatay, manaad ii tukatay, allaad u tukatay, wasaca wa ficlan alluu u tukaday sooma. Isaguna wuxuu yidhi wiilkiina haddee adiguna ka qaad, aniguna weyse la-aan baan tukanaya, maba ana weyse qabinba. Marka haddaad maanta siiso, berri ma siin doontaa? Beri dambe ma siin doontaa? Sidaas daraaddeed mukaafa'adu waa inay noqoto jacayl iyo xub iyo ilmahaaga waxaad u siinay, ayna noqonin wax uu sameeyey isaga. Marka waa in lagu xidho diiniyan iyo ikhlaas iyo alla darti iyo wax anfici doona ayuu waxaan u baranayaa. Haddii kale imtixaanka maanta wuu ku baasayaa, lacagtiina wuu kaa qaatay, berrina waa halmaamay wixii oo dhan. In sha Allahu tacaala mawduucan waan sii wadi doonaa haddii Alla idmo. Ayuha almusalluuna saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.